Madashan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku shaaciyeen tartan loo geli doono 9 mashruuc oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelin doonto qaar ka mid a deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina loo hirgelin doono wasaaradaha maaliyadda, caafimaadka iyo sidoo kale xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Tabarta saadada agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo Maxamed Xaydiriye Dibjir oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxa ay ka warrameen sagaalkan mashaariic ee loo gelayo tartanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin.
Maanta waxaynu baahinaynaa oo bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto dal iyo dibadba gaadhsiinaynaa oo baaq cod dheera ku gaadhsiinaynaa in mashaariicda dowladda hay'ad kastay noqoto iyo gobol kastay noqoto iyo degmo kastay noqoto in loo baahiyo oo loo bandhigo oo laga warqabsiiyo.
Dhismaha lagu kordhinayo cisbitaalka Burco. Number 2, dhismaha lagu kordhinayo kasamka Kalabaydh. Number 3, dhismaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer. Number 4, dhismaha xarunta tijaabada iyo wax soo saarka calafka xoolaha ee Wajaale. Daawada shaybaadhka ee xoolaha waa daawadii shaybaadhka ee xoolaha. Laba doonyood oo kalluumaysi ah, laba doonyood oo foolfo ah, hal hijiin oo yanmar ah.
Maxamed Faarax oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay guddidu u taagan tahay sidii ay cadaalad ugu garsoori lahayd shirkadaha kala duwan ee markaasi ku tartama qandaraasyada ay baahiyeen.
Intii bini aadan cadaaladiisa inaanu istiilaa baanu annana ku talagalnay. Waxaanu markaas ogeysiinaynaa dadka, u sheegaynaa.
Maxamuud Axmed Barcad oo isaguna ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxa uu sheegay doorka ay mashaariicdan ka qaadan doonaan kaabayaasha dhaqaale marka la fuliyo, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leeyihiin mashaariicdan ay ku dhawaaq.
Dal iyo dadba waxay ku horumaraan hadba inta kaabayaal dhaqaale la dhiso. Kaabayaasha dhaqaale waxay contribute gareeyaan oo add value u yihiin dhaqaalaha dalka, kobaca dhaqaalaha dalka. Inta badan waxaa la yidhaahdaa Kulmiye wuxuu halhaysu lahaa horaa loo soconaya. Horaha loo soconayaa waxa weeye kaabayaashan dhaqaale ee maalin walba la dhisayo, ee mid kasta oo la dhisaa bulshada uu micno ballaadhan oo gooniya ugu fadhiyo, hadday caafimaad tahay iyo hadday wax soo saar tahay iyo hadday maaliyad tahayba. Bulshada waxaan u sheegaynaa ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa waxaan kor u qaadayaa nolosha iyo jiritaanka bulshada Somaliland waxa kow ka ah oo basic u ah mashaariicda qaranka ee maanta la baahinaya kuwii hore loo baahiyeyba. Bulshada waxaan u sheegaynaa mar labaad jeerta uga faa'iidaysanaya, madaxweynihiinu wuxuu idinku maqan yahay inaan lacagtiini si kale loo isticmaaline, lacagtiina ay ku baaxdo right positionki, halkii lagu talagalay ee dhammaantiin la gaadhisa kaabeesha dhaqaalahay, in lacagtiina lagu bixiyo. Taa maanta aanu baahinaynaa ay qayb ka tahay iyo madaxweynuhu idinku maqan yahay ku abshira.